Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. See tihiin? Alxamdulilah, waa fiicannahay annaka. Sidaa arkaysiinba, maanta afur ayaa niiga bilaabay. Waa maalinta ugu dambeysa ee Ramadaanka. Alxamdulilah, alshukrilah. Ramadaankan ramadaankiisa kale kuwii nabad iyo kheyr ku gaara Ilaahay ha naga dhiga, insha Allah. Ilaahay kuwii kheyrkiisana waafajiya Allah ha naga dhiga. Asxaabey, sidaa arkaysiinba, haddaa igu cusuban tahay channelka, ii qurxi, subscribe-ka ii saar, like-ta iyo share-ta ay kala baqaylin. Walaasha ayaan yahay. Sidaa arkaysiinba, mandaazi ayaa soo duway, mandaaziga ayaa karinayaa. Afurka maanta waay iyo qaarna waxaa waay beri inaa la cunaa la rabaa, insha Allah. Ilaahay haduuna gaarsiiyo nafta beenta ee nagu sima. Asxaabay, aa la iloowin zakatul fitri haa la bixiya inta beri la gaarin oo salaada la gaar. Haddii salaada la gaaro kabacdina waxaa waayey sadaqa bisay kuu noqonaysaa. Sida arkaysiinba, mandaaziga ayaa dubanaya, kabacdi ayaa xalwo yar oo kiile ee dubi rabaa iyo buskud macaan. Marka sida arkaysiinba, hadda ila socotay, sidii sida ila socotay, mahadsanid, waa ku mahad celinayaa sida igugu xiran tahay oo channelkayga u daawata. Hadda igu soo biirto oo videogan uu kugu cusuban yahana, abaaye ama abow, iisoo ii qurxi channelka, subscribe-ka ii saar, like-ta, share-ta ayga iloobin. Sida arkaysiinba, biyo cabitaan ayaa hagaajin rabaa. Waa qara, qara ayaan ndizi ku shiidi rabaa. Marka waxaa waaye waxaa rabaa inaan shiido, qaarna loo cuno sidii fruits camal. Halahaas ayaan hagaajiyay, waan jarjaray, qaarna blenderdan gelinaya. Marka intaan weli blendada gelin, laakiin fridge ayaa gelinaya si uu qaboobo. Marka kabacdi markii la aadami rabo lee aayarkoo aan shiida, insha Allah cabitaan fiican uu kusoo baxa. Haddaa ndiziga rabin, ndiziga waa ka bixin kartaa, beetroot ayaa gelin kartaa. Beetroot waxaa waaye bahalka oo guduudan oo sidii markii lagu dhaha dhiigga kaa dhamaaday camal ayaa ku hagaajisan kartaa. Sida arkaysiinba, waxaan dabka soo saartay xalwada. Xalwadani lama soo qaybsanin. Waxaa waaye waxay ka kooban tahay afar, 8 koob oo biyo ah iyo 4 koob oo sokor ah. Koob waxaan ka hadlayaa koobka shaha oo lagu cabo shaha caadiga ee bakeeriga ah. Marka sida arkaysiinba, asxaabey, waan iloow inaan soo duubo. Marka waxaa waaye guriga iska kala hagaajina, waxaas ku kala maqnay. Marka ay karta ayaan iisoo, marka sixin ayaan ku darayaa. Sixinta marka ay soo tufto kabacdi ayaa gidinayaa. Markaa gidiyana say kusoo baxda ayaan i tusaya. Ani nus kiilahaas bis ayaan karinaya. Cidda cunto wax macaan inaa said ku badiyo cidda ma rabi. Sida arkaysiinba, saan ayay igu soo baxday. Waan gidiyey. Markaan gidiyey, aan baaquli kii kale ku gidiyey, ayay saan igugu soo baxday. Markay saan igugu soo baxdan kabacdi, markay qabowda hadhowti ayaa jarjaraya. Markay saanta tasisin waa ku kordaadsan kartaa, asxaabay. Si walbo sida aa rabtid waa yeelan kartaa markaasayto. Marka laakiin ani waxba plain caadi aan ku qaatay, marka waxba kuma dari rabin. Markaasayto kabacdi waan jarjaray. Markaan jarjaranay, asxaabay, saana igugu soo baxday quruxda badan. Baaquligeedan ku ridayaa. Halahanaytoona waxaa gooni u dhigay, ilmahan rabay inay dhadhamiyaan. Kabacdi burka ayaa noo kii kaleyna. Burkana waxaa waayey 8 xabo ukun ah, butter aan soo yar qandiciyey, sokor laba bakeeri oo waaweyn, bur 4 koob ah, iyo waxaa waaye baking powder 2 kijiko ah, iyo waxaa waaye kijiko hayl ah aan ku daray. Marka kabacdi waan shiidayaa. Midka waxaa mashiinta la gelinayo, midka oo mashiinta sambuuska la gelinayo oo dhadheerka sida shirafta camal loo hagaajinayo waaye. Sida arkaysin, saasuu igugu soo baxay. Waa hagaajistay. Haddaa mashiinta haysanata, gacanta waa ku hagaajisan kartaa. Wakaasayto mashiinta sambuuska ayaa gelinaya. Marka saasayto ayaa u jarjaranaysaa, kabacdi foornada gashanaysa, wuu kugu soo baxaa si khatar eh, asxaabay. Marka waa hagaajisan kartaa. Sidaasayto ayaa nila soo wadaagaya. Sida arkaysiinba, saan ayuu igugu soo baxay quruxda badan oo goldenka eh. Marka baaquliyaasha ayaan ku ritay. Beri waa iino, insha Allah, waana la dhadhamis hayay. Sida arkaysiin, midka kale waxaa waaye waxaan soo qasay midka kale oo kii kale gudaha laga gelinaya. Marka sokor yar ayaan kor ugu soo hagaajistay. Marka sokor yar kusoo hagaajistay kabacdi, waxaan gudaha ka gelinayaa bahashi macaan magaceed raisins. Ani af Soomaali maku aqaan, waa ku iloobay. Marka qofki saan ayaa usoo hagaajistay, isagana saan quruxda badan ayuu igugu soo baxay. Sida arkaysin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.